Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal laantiinba meel walba aad joogtaan. Haddii ay tahay markii kugu horreyso aad soo booqato kanaalka, subscribe dhe, muuqaalka like saar, saaxiibada la wadaag. Qodobada xasaasiga aad ku daawan doontaan xaqiiqada wararka waxaa ka mid noqonaya mucaaradka iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo dabin u dhigaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Haddaba dabinkaasi muxuu yahay? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Sidoo kale ciidamadii Maraykanka ee ku geeriyooday dagaalka Bariga Dhexe oo iyagana mucjisooyin lagu arkay, Shiinaha oo kusoo biiraya dagaalka ka socda Bariga Dhexe. Haddaba sidee? Warbixintan ayaan kugula wadaagi doonaa. Qodobadaasi iyo qodobadii kale la xiriira dagaalka Bariga Dhexe ayaa si toosa u daawan doontaan. Waxaan kaa codsan inaad muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe dhahatid, saaxiibada la wadaagtid. Aynu ku bilowno. Mucaaradka iyo sidoo kale Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa qaadaya tallaabooyin ay dabinno ugu dhigayaan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo mudaxileedkiisa ay ka dhiman tahay wax ka yara 2 bilood. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa socotay qorshe ay wadeen mucaaradka oo la xiriirta in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo dowlad goboleedyada saaxiibadiisa la iska horkeenno. Hadda waxaa muuqata in qorshihii ay ku guulaysteen, waxaana isku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Cabdicasiis Laftagareen oo hogaamiya maamulka Koonfur Galbeed. Qoorqoor iyo sidoo kale Guudlaawe ayaa iyagana wadooyinka kusoo jira. Cumrada ayaa laysku arkay, sida xog aanu helnay ay tilmaamayso. Halkaas ayaa loogu wada hadlay sidii markaasi Xasan Sheekh Maxamuud hal dhinac layskagala soo jeesan lahaa. Waxay u muuqataa in laysla qaatay. Durba maamulka Koonfur Galbeed ayaa aqbalay arrintaas. Laftagareen oo saaxiib dhow la ahaa Madaxweyne Farmaajo xilligii uu xukunka joogay, sidoo kalena Farmaajo waxa uu ahaa ninkii xukunka geeyey Madaxweyne Laftagareen. Waxaana xilligan muuqata in uu bilowday qorshe maamulka Koonfur Galbeed uu doorasho ku qabsanayo, iyadoo doorashadaasi aysan raalli ka ahayn dowladda federaalk ee Soomaaliya. Waxaana halkaa ka socda ciidamo loogu magacdaray Badbaadada Koonfur Galbeed oo ay mucaaradka aasaaseen. Ciidankaas waxaa gacanta ku haya, sida wararka qaar ay sheegayaan, wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya oo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud saaxiiballah. Waxaana ka mid ah wasiiradaasi wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Maxamed Elai nin lagu magacaabo oo aad sawirkiisa arkaysaan. Intaas oo isbiirsaday ayaa keentay inay isku dhacaan dowlad goboleedyadii saaxiibada la ahaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo mucaaradkii Farmaajona ay arrintaas ay ka faa'iidaysanayaan. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo isagu waxa uu ahaa siyaasigii xukunada geeyey Cali Guudlaawe, Qoorqoor iyo Laftagareen oo dhammaantood xilligan ka mid ahaa safka dowlad goboleedyada saaxiibada la Xasan oo kasii baxaya. Doorasho ayaa loo jihaysanayaa oo doorasho ay qabanayaan. Waxay sugayeen in mudaxileedka madaxweynuhu dhammaado 2 bilood kadib, laakiin xilligan ayayba arrintu bilaabatay. Laftagareen ayayna ku bilaaban doontaa. Sidoo kale mucaaradka waxay qaadayaan tallaabooyin kale oo ay ugu faa'iidaysanayaan dabinada uu ku dhacay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, oo ay ka mid tahay in la xirxiray dhammaan dhalinyaro banaanbaxyo ka dhigayay magaalada Muqdisho, kuwaas oo diidanaa shidaalka ka qaaliyoobay dagaalka ka socda Bariga Dhexe saameyntiisa dartiis. Laakiin Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ah hogaamiyaha mucaaradka ayaa arrintaasi kaga faa'iidaystay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, isagoona markaasi dhallinyaradii la xiray familadooda gurigooda ku booqday, lacagna farta ka saaray oo campaign ayuu halkaasi ku sameeyey Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Haddii aad maqli jirtay hebel jaanis ma dhaafo, waa Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Waxaana uu ka faa'iidaystay jaanis yar oo ka soo galay dhanka dowladda, kaas oo ahaa in xabsiga la dhigay dhallinyaro bajaajley ahayd oo magaalada Muqdisho banaanbaxyo ka dhan ah sicir bararka shidaalka ka dhigay, kuwaas oo dowladda ay u adkaysan weysay oo xabsiga la dhigay, walow xilligan la soo daayay. Laakiin Sheekh Shariif ayaa u arkay fursad uu ku samayn karo campaign, waxaana uu tegey guryihii iyo sidoo kale dhallinyaradii la xiray xaafudahoodii, isaga oo lacago uu sheegay in ugu talagalay inta ay dhallinyarada xiran yihiin in ay familada isticmaalaan u qaybiyeen. Jaanisku mar ayuu ku soo maraa, markaasina waa laga faa'iidaystaa. Waxaana tallaabadaas qaaday Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed. Maxay kula muuqataa adiga? Waayahay, mucaaradku waxay qaadayaan tallaabooyin waaweyn oo ay madaxweynuhu dabin ugu dhigayaan, iyagoo u dan leh in mudaxileedkiisa haddii uu dhammaado meel cidla uu soo istaago. Saaxiibadiisa siyaasadda ayaa laga horkeenayaa, sidoo kale kuwa xukuumadda ka tirsan ayaa iyagana soo socda, sida wararku qaar ay tilmaamayaan. Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo dhowaan ayay kulmeen, waxayna ku heshiiyeen in Xasan Sheekh Maxamuud lagu soo toosiyo waddada saxda ah. Laakiin waan arki doonnaa haddii Xasan waddada saxda uu soo qaado mise tan uu ku socdo ah doorashada qof iyo codka ah inuu kusii socdo. Adigu maxay kuula muuqataa aragtidaada, daawada? Qaybta hoose faalada commentiga igula wadaag. Sheekh Shariif iyo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo kulmay ayaa ku heshiiyey in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lasoo marsiiyo waddada doorashada dadban iyo tan ay iyaga rabaan. Laakiin waxaa la isweydiinayaa, Xasan Sheekh Maxamuud Ma aqbali doonaa wadadooda, mase tan isaga u jeexan oo ah doorasho qof iyo cod ah ayuu mari doonaa, isagoo madaxileedkiisa ay ka dhiman tahay wax ka yar 2 bilood, mase halkii sane ee Aadan Madoobe sheegay ayaa ku jira? Bal aragtidaada qaybta hoose faalada commentiga. Waaya, aynu fiirino dhanka kale. Ciidamadii Maraykanka ee ku geeriyooday dagaalka ka socda Bariga Dhexe ayaa tiradooda marba marka ka dambaysa aysa soo taraysaa. Maanta weeraradii dhacay waxaa qayb ka ahaa safaaradda Maraykanka Ciraaqa oo Iiraan weerar ku qaaday, halkaas oo dad badan ay qaarkood ku dhinteen. Laakiin Maraykanku waxa uu ciyaarayaa xeeladda ha sheegin khasaaraha ku gaaray ee sheego guusha aad gaartay. Laakiin waxay u muuqataa in Maraykanku saamaynta dagaalka uu durba si weyn u saameeyey. Ku dhowaad 50 askari ayaa la xaqiijiyey inay ku dhinteen weeraradii ugu dambeeyey Iiraan ay qaaday. Sidoo kale waxay dhaawac uu sheegayaan inuu gaaray ilaa 500 oo askari, halka dhaawacyada daranna ay ku dhow yihiin 20 askari. Dhammaan intaasi waa inta uu Maraykan ka sheegtay, laakiin inta la qariyey ayaaba ka badnaan karta. Waxayna u muuqataa in Iiraan casharo lamilaabaan u dhigtay ciidamadii ku sugnaa gobolka ee Maraykanku u lahaa, kuwaas oo ku sugnaa dalalka Imaaraadka Carabta, Sacuudiga, Qatar, Baxrayn, Kuwait, Ciraaq, Suuriya ilaa iyo dalalka Khaliijka oo dhan. Laakiin daawda, Iiraan ma la odhan karaa waxay guul ka gaartay in ay meydadka askarta Maraykanka lasoo daabulo loona qaado dalka Maraykanka, iyadoo halkaasi aas loogu sameynayo? Dhimashada Iiraan ayaa kor u dhaafaysa iyadana ilaa ay 1500 oo qof, laakiin 1500-taas boqol oo qof oo ku dhimatay Iiraan waxaa askar iyo mas-uuliyiin ka noqon karta oo keliya ilaa ay 50 qofood. Inta kale waxaa la sheegay in ay ahaayeen arday, waayeelo, caruur iyo haween. Ciidamada Maraykanka ee ku geeriyooday dagaalka Bariga Dhexe ayaa sababtay in Maraykanku uu iskaga guuro Bariga Dhexe oo ciidamadiisa oo dhammi ay kala baxo. Mucjisada lagu arkay ayaa ah in 11 dal oo Bariga Dhexe ah Maraykanka uu ciidamadiisa kala baxay, safaaradihii uu xiriiray, ayna xirmeen saldhigyadii military oo halkaasi ku lahaa. Miyaysan taasi mucjiso Iiraan ay samaysay ahayn? Bal maxay kula muuqata adiga? Ma ku faraxsan tahay in Iiraan guul intaa leeg ay ku gaarto dagaalka oo 15 maalmood maalintiisii 15aad socda? Aragtidaada qaybta hoose faalada commentiga. Waaya, dhanka kale, dalka China oo xulifo la Iiraan ayaa isna kusoo biiraya dagaalka. Iiraan ayaa qaaday tallaabo istaraatiiji ah oo ay China ugu soo jiidayso inuu dagaalka soo galo. Haddaba sidee wax u jiraan? Kala wareejinta iyo iibsiga shidaalka ayaa waxa uu ahaa mid ku baxa lacagta dollarka Maraykanka, waxaana la sheegay in lacagta dollarka xooggeeda uu ku dhisan yahay in la kala iibsado shidaalka. Laakiin waxaa xilligan muuqata tallaabo Iiraan ay qaadayso, taas oo la xiriirta in laga guuro lacagta Maraykanka. Maraykanku waxa uu qad cas u arkaa in lacag kale lagu kala iibsado shidaalka, halka Shiinaha uu muddo dheer uu ku haminayay in lacagta Shiinaha ay noqoto mid shidaalka lagu kala iibsado, taas oo siin karta awood dhaqaale. Iiraan waxay og tahay in Shiinaha uu yahay iibsadaha ugu weyn ee tamarta Bariga Dhexe, islamarkaasina uu doonayo inuu kordhiyo isticmaalka shidaalka. Sidaa darteed ayuu ku soo jiidayaa nooc dagaal oo uu ka qaybgalayo Shiinaha. Iiraan ayaa waxay qaadaysaa marka tallaabo ay China ugu soo jiidayso inuu dagaalka saameyn ku yeesho, si uu helo dana dhaqaale oo toosa oo ku qasbaya in uu difaacdo danihiisa dhaqaale, si uu Maraykanka doolarkiisa halkaasi loogu saaro. Balse tan haddii ay dhacdo, Maraykanku waxa uu adeegsan karaa xooggiisa oo dhan si uu uga hortago inay Iiraan ku cadaadiso shirkadaha shidaalka inay lacagta Shiinaha wax ku iibsadaan, walow aysan jirin ilaa ay hadda hoggaan sare oo Iiraan ah ama qof la aqoonsan yahay oo saraakiisha Maraykanka ama Iiraan oo hogaaminaya uusan ka soo bixin hadalkaasi. Laakiin ilaha wararka ee CNN ayaa arrintaasi tilmaamaya. Isha warkan baahisay ee Maraykanka laga leeyahay CNN ayaa waxay barteeda ku sheegtay in Maraykanka la tusayo awood dagaal oo China uu ku soo biirayo dagaalka, laguna daminayo cadaadiska gudaha ee ka haysta Iiraan. Haddana waa tallaabo khatar badan oo ay ku jirto in Iiraan ay si rasmi ah u dhaqaajinayso go'aanka shidaalka lagu iibinayo lacagta Shiinaha. Waxay taasi noqon kartaa tijaabadii ugu saraysay oo ay Iiraan marinayso Shiinaha si uu u difaacdo fursaddan uu lacagtiisa kusoo gelin karo suuqyada caalamiga, sida lagu sheegay, si loo yareeyo lacagta si loo yareeyo ku tiirsanaanta lacagta dollarka Maraykanka. Shiinaha fursad ayuu u arkaa in lacagtiisa ay soo gasho dalalka caalamka oo dhan ay wax ku kala iibsadaan. Bariga Dhexena waa goob istaraatiiji oo haddii lacagta Shiina ama China ay halkaasi gaarto amaba wax lagu soo iibsado, waxay noqon doontaa in China uu fursad heli doono. Marka Waa istusay Iiraan Maraykanka iyo Shiinaha, waxayna isku tusisay in lacagta doolarka laga guuro, tan China loo guuro. Maraykankana lacagtiisa ayuu difaacan doonaa oo dagaalka waa uu sii wadi doonaa. Fursadan Shiinana waa uu ka faa'iidaysan doonaa amaba waa uu dayaci doonaa. Waan arki doonaa. Dagaalka Bariga Dhexe oo maalinkiisa 15aad galay ayaa wararka isu soo tiraya waxay tilmaamayaan in ay maalinba maalin ka dambaysa ay xaaladdu sii adkaanayso. Hadda waxaa jirta in qaraxyo dhowr ah laga maqlay bartamaha magaalada Tel Aviv kadib markii Iiraan ay gantaallo ku weerartay, sida ay warinayaan warbaahinno waaweyn oo Aljaziira ka mid tahay. Duqeymo ayaa sidii roobka loogu dhigayaa Tel Aviv. Maalinba maalinta ka dambaysa burburka gaaray waxay u ekaatay, sida wararku qaar ay tilmaamayaan, magaalada Gaza. Maxay kula muuqataa adiga aragtidada, daawada, qaybta hoose faalada commentiga? Halkani waa Xaqiiqda Wararka. Waxaan kaa soo muuqaalka like saarto, kanaalka subscribe dhaatid, saaxiibada qaaliga ee Xaqiiqda Wararka ku xiran aad ka mid noqoto. Warbixino iyo warar xaqiiqa ah ayaad ka helaysaa.